Albaabadii jannada ayaa la furay, buuq baa ka jira, waa la xaadirinayaa. Mid qaar baa albaaba laga xaadirinaya, saa'imiintii meel baa looga yeedhayaa, mujaahidiintii meel baa looga yeedhayaa. Abubakar baa yidhi: "Nebi Allow, qof sideedda albaab oo jannada laga xaadirinayo oo looga yeedhayaa ma jira?" Nebigu wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa inaad adu ka mid noqotid, Abubakarow, radia allaahu canh." Xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Malaa'igtii baa soo dhowaynaysa, malaa'igtii baa ku odhanaysa: "Waad wanaagsanaateen, liibaan baa iniin sugan, khayr badan baa iniin sugan. Salaamun calaykum, salaamun calaykum, soo dhowaada. Tibtum, waad wanaagsanaateen, fadkhuluuhaa, gala jannada, khaalidiina, ininka oo ku waaraya." Malaa'igtii baa ka hor timid. Watatalaqaahum almalaa'ikatu haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Waa kan maalinkii nila yaboohaye, maalinkii la lahaa jannaad gelaysaan, waa kan maanta aad aragteen baa la leeyahay. Soo dhowaada, nabadgelyaa korkiina ah. Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba addaar. Sidaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaa ku odhanaysa: "Waad sabirteen, xaaraantii baad ka sabirteen, khayrkii baad ku sabirteen, ku soo dhowaada wanaag iyo janno iyo liibaan iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo." Kuwa ugu horeeya jannada gelaya han eegno, kooxda ugu horays ee jannada gelaya. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa ina awala zumratin yadkhuluuna aljanna calaa suurati alqamar laylata albadr. Nebigu wuxuu yidhi kooxda ugu horaysa ee jannada gelaysa wejiyaashooda waxaad mooddaa dayaxa iftiinkiisa oo kale habeenka 15aadka. Waxaa ku xiga kuwa xiddiga samada ugu iftiinka badan sidaasoo kale u iftiimaya ayay jannada gelayaan. Waa la soo dhowaynayaa, malaa'ig baa abbaabada hor joogta. Soo dhowaada bay leeyihiin, waad shaqaysateen, waad sabirteen, janno iyo wanaag ku soo dhowaada. Ayuha alakhu lmuslim, bal meeshaa wanaaggeega daawo. Waa jannadii Alla diyaariyey, Alla diyaariyey. Madaxweyne ma diyaarin, boqor ma diyaarin, wasiir ma diyaarin, Ilaahay baa diyaariyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay samooyinkan abuuray, dhulkan abuuray, insaankan abuuray, Rabbigaasaa diyaariyey. Wuxuu Alla diyaariyey maxaad u malayna, ayuha alakh? Ilaahay baa soo dhowaynaya, soo dhowaadaa la leeyahay. Waxaa loo qalayaa meesha thawruljanna, dibigii jannada ayaa loo qalayaa. Waxaa laga waraabinayaa cayn la yidhaahdo salsabiil ayaa laga waraabinayaa. Kacab baa la leeyahay, soo dhowaadaa la leeyahay. Mu'miniintii jannaday gelayaan, way nuurayaan, way iftiimayaan, way bishaaraysanayaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ahlu jannuhu jannaday gelayaan iyaga oo jidhkooga antima ay ku oolin, gadhna aan lahayn, aad u qurux badan, cadcad buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, loo indhakuulay, 33 jira ama 30 jira, shabaaba. Sidaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi nebigu waxaa loo abuuray min jadiid, sidii Nebi Aadan khalqigiisii oo kale ayay 60 baac ayuu dherarkoogu yahay, ballarhkooguna waa 7 baac weeyaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa yabuuluun, ma kaadsayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaadi iyo waad kala hadheen, ma xaarayaan, khaakhata ma tufayaan, candhuuf dambe ma jirto. Way nimcaysanayaan meesha, way bishaaraysanayaan. Mid walba waa boqor meeshaas. Waxaa loo xidhay taaj ayaa loo wala xidhay, jannadaa lagu soo dhowaynayaa. Talow yaa guriga i tusi, talow meeshii la iigu talagalay xaggee maxaan ku garanayaa? Nebigu waa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: fawalladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha ay gacantiisu ay ku jirto naftaydu ayaan ku dhaartay. Qofku wuu yaqaanaa, la axaduhum bimaskanihi fi ljanna adallu bimansilihi kaana fi ddunya. Qofku gurigiisa jannada wuxuu u yaqaanaa si ka wanaagsan gurigiisii adduunka uu yaqaanay.
Isagaa raadsanaya gurigiisa, wuu yaqaanaa gurigiisa. Waa kii Ilaahay lahaa: wayudkhiluhum aljanna carafahaa lahum. Ilaahay baa tusay subxaanahu wa tacaala. Jannadoodii bay doonanayaan, xaggaasuu tegayaa mid walba. Waa janno, waa meeshii Alla diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay baa yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommadayda wa wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, il wax ayna arag, walaa udunun samicat, dheg wax ayna maqal baan u diyaariyey, walaa khatara calaa qalbi bashar, ina Nebi Aadam qalbigiisa wax aan ku soo dhicin ayaan u diyaariyey. Waxaa lagu leeyahay jannada waxaa ku jira canab baa ku jira, biyaa ku jira, waxaasaa ku jira. Magaca ume adduunka, magacayaasha adduunka mid umay ka yihiin, laakiin isku dhandhan ma aha, isku midab ma aha. Allah diyaariye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kii lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu akhriyey ama akhriya buu lahaa nebigu: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Nafna ma garanayso wuxuu Alla u diyaariyey ee wanaaga ee indha ku qaboojisa, Ilaahay umaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Jannadii bay soo galeen, jannadii bay dhex socdaan. Jannada gebigeygu waa caddaan, cadceed ma jirto, dayax ma jiro, waa iftiin. Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi, nebiga ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: khalaqa allaahu aljannata baydaa, Ilaahay wuxuu abuuray jannada caddaan, way caddahay jannadu. Wa axabbu zayi ila Allaahi albayaad, Ilaahay agtiisana dharka waxaa loogu jecel yahay dharka cad. Sidaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Guryihii jannaday dhex socdaan, waxay raadsanayaan mid walba gurigiisii buu tegayaa, waa la soo dhowaynayaa. Abaa Hurayra waxa uu yidhi, nebiga ayaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nebi Allow, nooga sheekee jannada, maa binaa'uhaa, dhismaheegu muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: jannadu waxay ka dhisan tahay labinatun min fida wa labinatun min dahab, jaajuur ka samaysan lacag, jaajuur dahab ka samaysan, taasay ka dhisan tahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhagax iyo ciid iyo waxaasoo dhan waa lagu kala tegey, waa dahabkii, waa lacagtii, noocyaashii ugu dambeeyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jannadiisa ka dhisay. Dadka jannada gala kuma dhimanayaan, laa tablaa hiyaabu, dharkoogu ma baaliyoobayaan, shabaabnimadoodu ma gaboobayso. Nebigu wuxuu lahaa calayhi asalaatu wasalaam: jannataani min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa. Laba janno siday yihiin gebi waa dahab buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa weelkoogu. Wa jannataani min fida aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, laba jannana waa lacag buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax walbi waa lacag. Ikhwaani, jannadaasi waxay rawaahu Albukhaari walmuslim. In la shaqaysto. Ilaahay waxa uu leeyahay dadow: tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Jannadaa waxaanu dhexal siinaynaa, jannadaa waxaan u diyaarinay, jannadaa waxaan gelinaynaa addoommadayada man kaana taqiya, ninka Alla ka cabsada, kaasaan gelinaynaa, xaaraanta ka fogaada, xalaasha la yimid. Tilka aljannatu alatii uuridtumuuhaa bima kuntum tacmaluun. Saasaa lagu odhanaya, jannada waxaan ilii dhexli siiyey waa shaqadaad u soo shaqaysateen, waad u soo dadaasheen. Ayuha alaxibatu alkiraam, han u shaqaysanno meeshaas. Adduunkani waa maalimo, waa laga tegi. Awowga aawe wuu dhintay, awowgaagii ka sii horeeyey aawe wuu dhintay, adiguna waddadaad ku jirtaa. Waa la tegayaa, aakhiraa loo socdaa. Yaa janna yaa naar, labada mid baa jira. War jannada ha loo ordo, ha loo shaqaysto. Wajazaakum allahu khayran, wbillaahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed.